Gaza ayaa dagaalkii ka socday dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfureed, iyadoo Jabaliya weerarkii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, 24kii saac ugu dambeeyey, la sheegay in meydka lasoo ururiyey dad aan ka yarayn 93 ruux oo Falastiiniyiina oo daadsanaa wadooyinka waaweyn ee Jabaliye iyo wadiiqooyinka yaryarka ah. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka ee reer Xamaas ee shaaca ka qaaday in tiradu intaa ay ka badantaha, laakiin meelaha qaar aan la tegi karin oo meydka aan markaa laga goobi karin. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan reer Israa'iil ciidamadooda culays xoogle iyo iska caabin inay la kulmeen, iyadoo gantaalana lagu riday, qoryahana fudfududna lagula dagaalay, islamarkaasina meelaha qaar loo galay oo iyagoo maraya markaa la dhibaateeyey. Dad ayaa ka dhintay, weliba iyagoo aanay si rasmiya u sheegaynin tirada, laakiin iyagu waxay qirteen oo keliya taangiyadooda inay weerareen ciidamo kale oo reer Israa'iila oo shan qofood keliya ay ku sheegeen, laakiin la sheegay tirada dhimashadii dhaawaca iyaga laftooda ay iska dileen intaasi inay ka badan tahay. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii Jabaliye laga baxay oo ay sheegeen Israa'iil in halkaasi Xamaas laga dhameeyey, laakiin dib ayay ugu soo laabteen, kadibna iska caabin xoogle ayay la kulmeen. Qolyaha militariga ee dhinaca reer Xamaas waxay shaaca ka qaadeen dagaalka inay wadi doonaan muddo kastay qaadataba, islamarkaasina si kastoo hub culus loogu adeegsado aanay joojin doonin oo ay difaaci doonaan dalkooda iyo dadkooda intaba. Wararku waxay sheegeen dhinaca waqooyiga iyo Jabaliya iminka dadka ka baxay inay 100,000 ka badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena Rafa culayskii xoogga laha ee ka jira dad badani ay markaa ka barakacayaan oo lagu qasbayo inay isaga baxaan. Guud ahaan iminka oo Sabti ay maanta tahay, dadka la sheegay inay guud ahaanba baxeen waxaa dhinaca waqooyiga iyo koonfurta lagu sheegayaa 630,000 oo ruux, iyadoo tiradu intaa ay kasii badanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Dhibaato xoogle ayaa ka jirta dhinaca cuntada iyo shidaalka iyo biyaha, oo taa lafteeda iyo daawadaba dadka laga hor istaagay, iyadoo meelihii ama wadiiqooyinkii dadka laga siin jiray cuntada loo soo marsiin jiray dhammaantoodba ay gooyeen ciidamada militariga ee wadanka Israa'iil. Dhinaca xeebaha ayaa la abaabulay barnaamij la doonayo in gawaari looga soo qaado oo gudaha la soo geliyo, taa lafteedana ay ka dhiga adeegeen ciidamada Israa'iil, iyagoo mar walba doonaya inay dhibaateeyaan ama ay aafeeyaan dadka, hadday tahay dagaalka ay ku qaadayaan iyo mararka qaar gargaarka ay joojinayaan ay u adeegsanayaan qaabka hubka oo kale. Arrintii dhinaca heshiiska ayaa iyaduna aan jirin, iyadoo meelo kala duwan looga baaqayo in heshiiska ay Israa'iil ogolaato, kadibna markaa la soo daayo dadka xirxiran, laakiin taa beddelkeeda weli aanay suurtagal noqon. Waxay sheegeen Israa'iil dhinaca Gaza inay ka soo heleen saddex qofood meydkooda oo ah dadkii 7dii Oktoobar dhintay, laakiin haddana gudaha ku jiray oo aan muddo la ogeyn. Sida ay sheeganayaan maamulayaasha iyo Netanyahu, dadkaas waxay ku soo furteen meydkooda xoog, laakiin waxaa jira meydad badan oo ilaa 35 ah oo Xamaas gacantooda ku jira oo dhintay 7dii bilood ee weerarku uu ku socday guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin iyo weliba reer Xamaas. Tirada guud ee dhimashadu ilaa iyo 35,000 ayay kor u dhaaftay, iyadoo weliba dhinaca kalena ilaa 80,000 dad ka badan ay dhaawacmeen, maalin walbana dhimashada iyo dhaawacu ay jiraan. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba Gaza iyo xaalkeeda iyo arrimaha dagaalka lagu hayo Falastiin 7da bilood, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim.